Ururada xuquuqda aadanaha, kooxaha u dooda xuquuqda dhalinyarada iyo dadka ka badbaaday in afduub loo geysto sanadkani gudaha waddanka Kenya ayaa shaaciyay inay qorsheynayaan Isniinta maanta dibadbaxyo ka dhici doona guud ahaan dalkaasi Kenya oo dhan, si wax looga qabto afduubka ka socda gudaha waddankaasi iyo dadka sida qasabka lagu kaxaysanayo ee ay kaxaynayaan ciidamada waddankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa sheegay inay uga gol leeyihiin banaanbaxyadaasi inay dowladda cadaadis ku saaraan sidii loo sii dayn lahaa dadka la rumaysan yahay in la afduubtay, lana joojiyo dadka sida sharci darrada loo xidhxidhayo, iyo in sidoo kale laga jawaabo dalabaadka ay soo jeediyaan dhalinyarada Generation Z ee mudaharaaday bishii Juun. Korodhka dhowaanahan ee dhacdooyinkan afduubka ee ka badan 10-ka qof oo keliya bishan Desembar iyo in ka badan 80 qof oo sanadkaniya ayaa kiciyey cadho dadweyne oo dalkaasi oo dhan laga dareemay. Inkastoo ay dowladda Kenya beenisay arrintaasi, haddana ururada xuquuqda aadanaha, dibadbaxayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada ayaa ugu baaqay shacabka Kenya inay ka qayb qaataan mudaharaadyada Isniinta maanta loo ballansan yahay ee lagu dalbanayo in la sii daayo dadka ay afduubteen ciidamada ammaanka iyo in la joojiyo beegsiga dadka rayidka.